Maanta waxa farxad weyn ii ah inaynu isbeddelkii gacanta ku hayno oo isbeddelkaa ninka hoggaamin karaya uu yahay Mudane Cabdiraxmaan M Cabdilaahi Ciro. Shaqaa inoo taal, shaqadu hoolkan ma taal, albaabaday taallaa. Albaabada inaynu garaacnaynu doonaynaa oo aynu codka kala soo baxno, xataa ninka jiifa aynu gaadhi ku qaadanno si uu inoogu codeeyo.
Siciid waxaa intaa u dheer oo aydaan ogayn, laba nin oo isku reer Kaamtuugana waanu nahay, oo labadooda barkadood iyo labadooda dergadood ay isku xigaan na waanu nahay, waxaasna way naga dhexeeyaan. Walaalkay Siciid maalmahan Maxamuud Haybe waan xamanayey, kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday.
Xildhibaanku waan is leeyahay isagoo saaxiibadiina wato maayarku ku jiro, wuxuu inagu soo kordhiyey caawa miisaan weyn oo aynaan maanta haynin buu inagu soo kordhiyey. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo, Somaliland ha israacdo. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo isbeddelka.
Maanta waxa farxad weyn ii ah inaynu isbeddelkii gacanta ku hayno oo isbeddelkaa ninka hoggaamin karaya uu yahay Mudane Cabdiraxmaan M Cabdilaahi Ciro. Aniguna maanta aan isaga dhisayo hiil iyo hoo iyo dagaal iyo dirir iyo deeqba. Waxaa kaloon dhisayaa oo aan u sheegayaa mujtamaca isbeddel doonka in aynu ku tutunsanno xisbiga Waddani, waayo musharaxa madaxweynuhu waa inuu helaa xisbiga uu dhabarka ku hayay. Shaqaa inoo taal, shaqadu hoolkan ma taal, albaabaday taallaa. Albaabada inaynu garaacnaynu doonaynaa oo aynu codka kala soo baxno, xataa ninka jiifa aynu gaadhi ku qaadanno si uu inoogu codeeyo. Muuse Biixi dalka wuu baabi'iyey, wuu ka tegey, doorashadii way timi, waxa hadhsan beddeluu, beddeluu, beddeluu. Waxa maanta sharaf weyn ii ah in Kulmiye iyo Muuse Biixi cagihii ay ku taagnaayeen saaxiibbaday maalinba nin ka soo baxayo, inuu saaxiibbaday Muusena kala dhex dhigay gutin xun. Saaxiibbaday waxaan leeyahay cafis iyo musaamax. Muusaynu wada ridaynaa, Hargeysi Muusay ridaysaa, Muusay ridaysaa.
Xisbiga Waddanina waa u gul weyn in xildhibaan Siciid Cudhay, nin weyn oo abaabulka yaqaana oo dhallinyaro badan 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 kasbaday, inuu caawa halkan ka shaaciyo inuu ku soo biiray xisbiga isbeddelka ee Waddani. Walaalkay Siciid oo aanu jid dheer soo wada marnay ka hor doorashada intaanaan isugu iman golaha deegaanka, walaalkay ahaa, walaalkay oo iga weynaa, saaxiibkayna ahaa, jid dheer aanu soo wada marnay, intii golaha aanu ku wada jirnayna garabkayga ahaa, i garab taagnaa, i dhisay, maalintaan codkiisa u baahdayna codkiisa isiiyo aniga i doortay. Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaannu garoon isugu wada nimaadno, hal xisbi wada lahaano, wada dhisanno, hal musharax wada lahaano, wada dhisanno, madaxweynaha kursiga wada saaranno, dabeetana aanu labadayaduba annagoo sidii u walaalaa wada faanno.
Siciid waxaa intaa u dheer oo aydaan ogeyn, laba nin oo isku reer Kaamtuugana waanu nahay, oo labadooda barkadood iyo labadooda dergadood ay isku xigaan na waanu nahay, waxaasna way naga dhexeeyaan. Walaalkay Siciid maalmahan Maxamuud Haybe waan xamanayey, kol haddii libaaxii timaha caddaa inagu soo biiray, Maxamuud Haybe way dhaqaaqday. Waxaan rajaynayaa caawa laga bilaabo in Maxamuud Haybe laga dareemo, kol haddii libaaxoodii timaha caddaa uu horkacayo oo isagoo albaabada la garaacayo. Waxaan rabaa caawa wixii ka bilaabma in Maxamuud Haybe dhaqdhaqaaqeeda kordho, albaabada aynu garaacno, codka halkaa yaallana guud ahaan isagoon qofna inaga baydhin inaynu dhammaan wada helno insha Allahu tacaala. Caawa waa habeenkeennii. Siciidna wuxuu cilaamiyey inuu xisbigan ku soo biiray habeenaynu inagu berri u lehnay doorashada. Berri markuu waagu beriyo waa in magaaladu dhaqaaqdaa, beerta xorriyadda meel la kala istaagana waa in la waayaa. Qof kasta awooddiisa ha muujiyo, saaxiibbadii ha soo kaxeeyo, caawa astaanta xisbiga ha doonto. Magaaladu berri waa inay orange noqoto insha Allahu tacala haddii laha yidhaahdo.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga munaasibaddan ka soo qayb galay, munaasibaddan oo ah nin Somaliland ku qaaliya oo aan isleeyahay waa ninkii bilaabay dhibiisha isbeddel doonka, Siciid Cudhay. Xildhibaanku wuxuu ahaa mikrofoonka iyo carowga dadweynaha ku hadla magacooda. Wuxuu hadlaa qof kastoo dulman qofkii u hadlayey. Wuxuu ahaa qof Somaliland cid aan garanaynin maanta aanay jirin. Xildhibaanku waan is leeyahay isagoo saaxiibadiina wato maayarku ku jiro, wuxuu inagu soo kordhiyey caawa miisaan weyn oo aynaan maanta haynin buu inagu soo kordhiyey. Maanta iyaduna waa maalinteennii, waa maalintii aynu lahayn inaynu dadka soo saarno ama raalligeennii maanta ku beeganya caawa. Waa raalligii koowaad. Waan is leeyahay marka laysku daro miisaanada xildhibaanada golaha deegaanka oo maayarku ugu horreeyo oo Siciid ku xigo iyo xildhibaanada golaha wakiilada codkii ay ku soo baxeen iyo inta isbeddelka taageeraysa, berri baynu ka arki doonaa beerta xorriyadda iyo shaariyada Hargeysa haddii Alla ka dhigo. Dalka waanu soo marray, deegaan kasta waanu tagnay, 90% maanta isbeddel bay taageersantay Somaliland. Insha Allahu isbeddelka u horreeyey waxaas leeyahay wuxuu dhacay markii doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa soo baxay xildhibaan Mooge oo mooyar noqday. Wuxuu noqday taariikhda Somaliland ninkii ugu codka badnaa ee shacbigu doorto. Wuxuu noqday intii Somalilandda cusubi jirtay 32kii sannadood ee ugu dambeeyey meeyarkii ugu waxtarka badnaa magaalada Hargeysa, iyadoo weliba gacmaha iyo lugahaba la hayay. Waddani baa u sii dayn doono lugaha iyo gacmahaba haddii Alla yidhaahdo. Intii uu qabtay tobalaabkeed buu qaban doonaa inta u harsan haddii Alla yidhaahdo. Shacbiga Somaliland waa shacbi wanaagsan, waa shacbi midaysan oo ku midaysan isbeddelka. Waa shacbi xukuumaddu kala qaybisay, laakiin qaybsanaantaa diiday maanta. Shacbigu wuxuu yidhi qaybsanaanta ma ogolin, isbeddelkaanay wada taageersan yihiin. Waxaynu doonaynaa isbeddelkaa inaan anigu hoggaamiyo, xisbiguna hoggaamiyo haddii Alla ka dhigo.
Somaliland ha midowdo, Somaliland ha walaalowdo, Somaliland ha israacdo. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo isbeddelka.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka soo baxay xildhibaanada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan weliba ka soo baxay oo laga doortay xisbiga UCID. In badan waxaa arkayseen isagoo ku shaqaynaya oo ku halgamaya oo wada in dalkan isbeddel ka dhaco oo isbeddelka qayb weyn oo muuqata ka ah. Taa waa ka dheragsantihiin oo uma baahna faallo, uma baahna. Siciid dadkiisa reer Hargeysa ee doortay Siciid Cabdisamed in badan buu la tashanayey, wax weydiinayey. Isagu dadkaygaan la tashanayaa afka baarkiisa isaga may ahayn inuu taladii wanaagsanayd dadkiisa iyo dadkii doortay la tashaday. Waxaa caawa halkanay ka muuqataa oy si wanaagsan uga muuqataa. Gebagabadii u dambaysay, Siciid go'aankan Siciid shakhsiyaddiisa umuu qaadanin. Raggii go'aanka shakhsinimo qaatay ee ka soo jeeday deegaankani halkay ka degeen waa ogtiin, laakiin Siciid markuu dadkiisa la tashaday, halkay u badan yihiin iyo halkay doonayaanna uu arkay, ayuu go'aan ka qaatay inuu ku biiro isbeddelka xisbiga Waddani oo uu dhiso.